Soo dhawaada marka.
Allahuma salli.
Ikhwaani sabab lgufraani, aragtida iyo kulanka walaalaha iyo axbaabta iyo ikhwaanka kulankooda wax aan la helaynin oo qaali ah Ilaahay raxmaanka ahay ku bixiyaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam liqaa'u likhwaani sabab lgufraani yuu yidhi. Kulanka walaalaha ay kulmaan ee booqashadooda iskugu yimaadaan waxaa lagu helaa dembi dhaaf aad iyo aad iyo aad u weynaa lagu helaa. Waxaa lagu helaa, uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, liqaa'u likhwaani saara dabiiban uu yidhi. Daawo aan la helaynin ayaa lagu helaa, uu yidhi. Man lam yashkur biliqaa'i alikhwaan lam yashkur biliqaa'i yowma alqiyaama, uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nimaan ka shukrinin aragtida walaalihiisa kulankooda aan ka shukrinin, ka shukri maayuu yidhi anoo qiyaamaha oo liwaa'ulxamdigii sita oo calankii sita, qiyaama hadduu iga hor yimaado kama mahad celihaayuu yidhi. Ninkaan ka shukrinin aragtida walaalihiisa iyo la kulankooda, qofkaan ka shukrinin kama mahad celihaayuu yidhi. Anoo liwaa'ulxamdigii sita qiyaama hadduu iga hor yimaado kama shukrihaayuu yidhi. Ilaahay nagama dhigo kuwa ka shukriya ee juuhiina iyo wejiyadiina bishaarada leh, ee bishaaradaas Ilaahay raxmaanka ay noo naadiyey oo mashaaikhdayna noo naadisay oo nabigayna calayhi salaatu
اللهم صل وسلم عليه.
Kuwa ee isku bishaaraysta ee ku farxa imaatanka iyo kulunka iyo is aragtida Allah nooga dhigo oo Allah nagu gaarsiiyo maxabatu nabi, shafaacatu nabi, ru'yat lmukhtaar Allah noogu bashiiro.
اللهم آمين يا رب.
Maxaa yeelay Sayidinaa Cumar aa wax laga weydiiyey kulanka walaalaha ka waranaa lihi, walaalaha is aragtidoodii iyo kulankoodii iyo ee maxabada iyo iskula yimaada ka waranaa lihi, maxaa ka dhalan karaa lihi. Markaasuu yidhi liqaa'u likhwaan jalaa laxzaan waa yidhi. Liqaa'u likhwaan jalaa laxzaan, kurbaday fiidaahuu yidhi, culayskay qaadaa aad iyo aad ta'huraad badanuu ku yeelaha shiiqa iyo ama ikhwaanka ama walaalka ku yimid oo maxabada kula yimid oo khayrka kula yimid oo nuurka kula yimid oo bishaarada kula yimid, adoo saasta qalbigaaga iyo xasuustaadii ay la taagan tahay aa arkaysaa. Waxaa la weydiiyey saalixiinta qaarkooda ruuxu lcaaqil fi liqaa'i alikhwaan, caqliga ruuxda caqligeeda ka waranaa layidhi. Liqaa alikhwaan waaye, ikhwaanka la kulankiisa waaye ay la kulmaan, taasaa annaga bishaara noogu sugan. Maxaa yeelay saalixiintii raggii hore waxay dhihi jireen liqaa'uhum wa bushrun wa nicmatun tabaahaa ilayha asaalixuuna amaamana. Raggaa ku dhahay Sheekh Wiisul Qaadiriyaan soo arkay, Sheekh hebelaan soo arkay, Sheekh fulaanaan soo arkay. Markuu kaaga sheekay maago waxaad u mooddaa in uu aragtidiisii hadda ay daahir tahay, aad u mooddaa inay daahir tahay, ay kuu muuqato oo kaaga sheekeeya. Waa muddo 80 sano, dhowr sano ama ka hor shiiqi uu soo arkay iyo la jiritaanka uu la soo jiray iyo suxbadii oo markaas ama hal maalin hadduu la kulmo, halkii maalinaan qalbigiisa ka foqayn oo ku dhegan. Marka mu'miniinta saas waaye aragtidoodii iyo bishaaradoodii loogu bishaareeyey aad iyo aad. Sayidina Xasan Albisri wuxuu yidhi ikhwaanunaa axabu ilayna min ahlina buu yidhi. Sayidina Xasan Albisri yaa dhahaa ikhwaankuu yidhi waxaan uga jeceyl badannahay ehelkeyni owlaadeyni, waa uga jeceyl badannahu yidhi aragtidoodii iyo la kulankoodii iyo la jirkoodii. Owlaaddii ehelka aan la jirno ikhwaanka uga jeceyl badannahay. Ikhwaankuu yidhi aakhirayna xasuusihayaan, aakhiradayna xasuusihayaan. Owlaaddii iyo reerkii iyo ciddane adduunyay ku xasuusihayaan. Aabbo maanta waxaa iga ebir ah, aabbo saanaa iga wax la'aan ah, ciddii maamada inay ku timaada kule ilmihii maanta saasa, ciddii saasaa wax ka yihiin. Mar walbaba aakhira xasuustee, adduunya xasuusteedii nagu haayaan. Ragga ahlulaahiga mu'miniinta isku yimaadana waxayna xasuusihayaanuu yidhi aakhiradiina xasuusihayaan. Marka aad iyo aad aan uga mahad celihaynaa jaahiina sharafta leh oo khayrka leh Oo barako leh oo Nuur leh Ilaahay nagu siiyo. Maxaa yeelay, salaamun calaa man jaa fiina ziyaaratan faqad faasa, maxay ahayd?
في الجنان يوم القيامة.
Yowma alqiyaama. Calaykum bishukri illaahi ya ahla alqaadiri wa antum calaa khayr wa cala almanaazili. Sheekh wax badan oo uga hadlay ee axbaabta iyo markii la soo dhoweeyahay, isku soo dhoweynta iyo isku marxabeynta. Maxaa yeelay, nicmatuliimaan, nicmatulislaam a Ilaahayna siiyey. Markaasaa Ilaahay haddina wuxuu naga dhigay kuwa dariiqada isku jecel, dariiqada iskugu yimaado, dariiqada axbaabnimo isku soo ziyaarto. Xoola nagama dhexeeyaan, qabiil nagama dhexeey, waxaasoo dhan wax ka weyn aa Ilaahay nagu xiray. Marka shukrintaas inaan Ilaahay uga mahad celino waa falilaahi alxamdu. Nicmo Ilaahay ahlu dariiqa u gaar yeelay waa mahadnaqaas Ilaahay u mahadnaqayno. Waxa waaye, waxay u dhacaysaa si toos ah Ilaahay Raxmaanka ahaay oo suluugan iyo tartiibtan iyo wasfiga Nabigeyna Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Tartiibka inaan marno.
Allahumma salli wa sallim caleyh.
Marka axbaab alkiraame, jazaakum Allahu khayran soo dhoweynta aana soo dhoweyseen kuwa ikhwaannimadoodii iyo walaaltinimadoodii iyo axbaabnimadoodii. Maxaa yeele, waxaan ku walaalownaa oo maanta aan isku xigsahayno kii maanta nala dhashay ama nagu ehel ah, hadduusa dariiqada nala ahayn wax iskuma nihin. Waxaan wax isla nahay kuwa dariiqada isla sheegano, ama aan isla joogno ama aan kala fogaano. Dariiqada wax badanay soo martay, asbaabo badanay soo martay, tartiib badanay soo martay. Ragaa juhdi u baxshay, ragaa meel fog iyo meel dhow u aaday. Oo sheekhayna Sheekh Uweys Alqaadiri markuu leeyahay: "Taragnaa uheylan awlaadana fasaaruu jamiican kama armala." In owlaadiisii agoome ay noqdaan, zawjooyinkiisii ay garooba noqdaan, ay shiiku gaartay oo 9 sanuu ka maqnaa.
Ajaayib waay.
Oo diintaas iyo dariiqadaas nashrinteedii, faafinteeda uu maqnaa. Intaas asoo la maqnaa hadduu yimidna, waxaa la sheegaa bil kaamil ah ciddiisii ma joogin. Shiikha socodka uu ku soo socday dariiqada nashrinteeda, beledba beled, tuuloba tuulo, beledba beled, tuuloba tuulo, say u soo waday ee waxay ku keentay Kenyadaanay ku keentay. Sheikha Nairobi loo ka wareegtay mooyaane, Mombaasa, dhulkaasoo dhan waa soo maray. Haddana doonu inuu aaga baxayo Zanzibar iyo Tanzania iyo Uganda, inta dhulkaasoo dhan Afrikadaas waa gaarsiiyey. Intaas wuxuu ku gaarsiiyahay juhdiyay ahayd, dadaal dheeraaday ahayd, ma ahayn dagaal oo ummadda oo la dagaalayo ma ahayn. Ilaahayna waa u fuliyey. Maanta annaga Ilaahay booskaasi iyo maqaamkaasi dhammaantayna waa wada joognaa. Zamankayniya Ilaahayna ka dhigo. Waajibaa naga saaran inaan dariiqada ilaalino, inaan ka ilaalino wax badan, inaan ka ilaalino ixtiraam iyo xurmad dhexdayna, inaan isxurmayno waajibay nagu tahay. Dhexdayna inaan isxurmayno oon iskaraamayno oo isweynayno oo isqiimayno. Qof kale maana qiimeynaya haddaan annaga isqiimayno, haddaan annaga isweynayno, qof kalena weynayna waa maya. Mashaa'ikhda dardaartoodu waxay ahayd, sheekhayna Sheekh Uweys Alqaadiri markuu ka hadlaya, inay saluugan iyo dariiqadan inaad ku ammaan hesho haddaa rabto, inay qalbigaaga ay ku saafi noqoto haddaa rabto, inaad maxabadeeda inaad ku gaarto aa rabto, inaad aakhiri adduunya aad ku gaarto aa rabto, sheikha waa hadlay waana dardaarmay. Habeen iyo maalinaanu ku dikrinaa.
Sax waa.
Habeen iyo maalinaan haynaa, habeen iyo maalinaan dhegahayna ay ku dhacaayaan. Laakiin yaa la iska indha tirino. Sheekhayn marka uu muriidiinta sheikh weligiis halaha qasaa'idoo la sheegay oo sheikh intaasoo tirada badan oo dejiyey, maalin owlaadiisii kuma sheegin. Muriidi ya muriidi ya muriidi, waqud fudla bidayl alqaadiriya, waqfir li muriidi, muriidi un buu ku hayay. Waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah, haddaan annaga muriid khaalis noqono oo silkiga iyo silsilada iyo tartiibta aan ku toosnaano, waxaan noqonaynaa dhashii Sheekh Uweys Alqaadiriya noqonaynaa.
Haddii aan wasfigii iyo tartiibtii aan rici weynana, waxaan noqonaynaa dad tartiibtii, aadaabtii iyo wasaayadii shiiqoodii u dardaarmay aanba waxba ka haynin oo iska sheegata ah. Maxaa yeelay, markuu lagu leeyahay khiyaamo, nin walbaba shiiqiisa oo shafeeca qaado, waa markaa tarbiyadiisii tartiibtiisii aa marto waay. Wa kullu mu'minatin lahu shafaacatun, nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Shiiqii marka intuu joogaa mu'minkiiyaaba la yidhi oo walaalaha badsada, mu'min walbaba shafaacuu leeyahay. Marka shiiqaaga intuu joogaa, shiiqaaga halaha heerkii jamiicadkiisu ay dhan yihiin ayuu u shafeecaa. Marka adoo shafeecadaas jecel inaad ka qayb gasho ood ka qayb qaadato, in lagugu yeero taxaabudka iyo taraabudka, isku xirnaanta, markii laga hadlaayay sabcada oo Ilaahay harkiisii harsahaysi, markii laga hadlaayo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka isjecel muxuu ku wacaya? Wuxuu ugu yeeraa maxay? Ayna mutaxaabiina fi jalaali, aaway kuwii daraartaydii isku jeclaa oo dartaydii isku jeclaay aaway? Taasaa lagugu yeeraa. Waa maalintii oo har uusa jirin oo Ilaahay harkiisii mooyaane har kale oo la harsado ama meel la hoos tago ama meel lagu gabbado aysa jirin oo laisku soo haro. Marka sabcadaas waxaa ka mid noqohayaa layidhi kuwa Ilaahay dartiis isku jeclaada, Ilaahay dartiis isku siyaarta, Ilaahay dartiis isku booqda, Ilaahay dartiis wax isku siiya. Marka annagoo magacaasi sharafka le raadinayno inna lagu yeero, aan badsano jaceylka. Maxaa yeelay, marka annaga isjeclaano ayaa nabigayna Maxamed calayhi salatu salaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Nabigayna jaceylkiisiina laga helo aan ku xaqiiqowno, markaasaa Rabbulciza oona jeclaahaa. Haddaan annaga isjeclaanin oon nidaamkii iyo tartiibtii aan laysku ilaalinin, cid is ilaalihaysa ma jirto. Markuu shiiqayna aan ku soo waday, shiiqayna wuxuu yidhi: wakhalli suduuraka xiqdan wa xisdan wa akrim kula man fi lqaadiriin. Qalbigaaga ka ilaali xiqdiga iyo xaasidnimada. Waa aragtaanoo axaadiis badan xaasidnimada ee dhibaatada ay leedahay oo xasanaadka ay gubayso, ay xasanaadka dhammayhayso, ay xasanaadka kaa baabi'inayso, waa ogtihiin. Marka sheikh asoo ula jeedo oo yidhi: wakhalli suduuraka xiqdan wa xisdan wa akrim kula man fi lqaadiriin. Nin walboo dariiqa kuu sheegto qaadiriya ahay ku yidhaaho, karaameey liajli Illaahi u karaameey, liajli xabiibina Maxamed u karaameey, liajli shaykhana Jiilaani Qowt Alacdam u karaameey, sheekhana Sheekh Uways bin Maxamed Alqaadiri u karaameey. Ha u fiirinin yaa hebel ah, yaa intuu ka yimid, beledkuu u dhashay, ha u fiirinin. U fiiri wa akrim kula man fi lqaadiriin. Qaadiriyo kii Baqdaad jooga, kii arladayna Soomaaliya jooga, kii meel walba joogo, kulli isimkaas dariiqada ah ayaa naga dhexeeya. Hadda habeen dhexdaas nin Suudaani ahaa oo arladayna Soomaaliya soo booqday, asoo hoolo shaqo iyo qaran u yimid. Markaasuu wuxuu warsaday axbaab dad isla shaqaynayan. Wuxuu yidhi: war dalkiina dariiqa ma ka jirtaa? Buu yidhi. Haaha layidhi, dariiqa waa ka jirtaa, dariiqooyin badanaa jiro. Wuxuu yidhi: ani qaadiriya ahay, qaadiriyaha laygu raadiyo.
Maasha Allah.
Magacii qaadiriyada annagii ina la soo raadiyey. Waxaa la yidhi nin oo saas iyo saas ahaayu joogo, nin iyo saas iyo saas oo arladaas ka yimidaa joogo, idinkoona idin codsaday, dariiqa badanaan sheegnay, qaadiriyaan ahay, qaadiriyaan rabaahu yidhi. Yo muxuu wataa iyo muxuu u socday iyo yuu ku degtay anagoon dhihinaan dhahanay diyaara u nahay inaan karaameyno. Layuuf waaye oo Soomaaliya dhanuu layuuf u yahay, khaasatan qaadiriyo hadduuba sheegtay qaadiriyu layuuf u yahay, ha noola keeno. Kole waa la socotiina umaleynaa Facebookyada habeen dhanaan meesha ku martiqaadaynayo digrisalaan iyo axbaabnimo iyo jaceyl. Ninkii marka maxaba aad iyo aad uga weynin badan ou qaaday. Marka jazaakum Allahu khayran, cizigiina sharafkiina Allaha ziyaadiyo, ha badsho. Waxa waaye isla jirkeynaan wax ku nahay, isla jooggeynaan wax ku nahay, isla socodkeynaan wax ku nahay. Xiqdiga iyo xaasidnimada ha layska ilaasho. Haddayba xiqdi iyo xaasidnimo cibaadadaada wax gelihayso, maxaaba kuu keenaya? Waxba yuu kuu imaanay. Haddayba qalbigaaga cuduray kugu noqohe oo hebel waa i caaye, hebel waa i dhahay, hebel hebeloo la saaxiibay, nin ani caayo inta kor la socday, wixii dhammaa cudurka kugu sii faafaa, magacaaga iyo sumcad xumadaada iyo sharafkaagii mur'adaagii binaankay dhaceen.
Taasna axbaab laguma yaqaano. Waxaan jecelnahay reer Nairobi, nin walbaba shiikhuu leeyahay, murabbiyuu leeyahay, dariiquu leeyahay, tarbiya iyo tartiibuu soo maray, saasuu arladan ku yimid. Marka inaan arladan isla kaabsano oon isla kaashano oon faraqa isqabsano. Nin walbuu yidhaha Sheekh hebelaan xusaa, ducuu nagu leeyahay, inaan u ducayno. Hadduuba shiiqii xusaayo oo shiiqiisiiba nin shiiqiisii xusaayo u karaamehayo uu yahay, dadaa jira shiiqoodii ka tagayoo ilaawe iska daaya, balse shiiqa waalidkooda dadaan xuseyninoo uma bannaana taaganaaba joogo. Maxaaba shiikh sheegay oo maxaa axbaabnimo sheegay? Marka annaga aan israacno oo annaga aan iskaabsano, annaga aan isla jirno qofkii walaalka ah. Markaas hadda annaga ziyaarada aan la dhigi karin oon gacantayn waxay soo qabata aan ku ziyaaro karin oon dhihi karin niyahow aanu ku dhiirigeli karin, in lagu dhiirigeliyo ee fiican tahay. Qof walba oo isla niyo haddaad ziyaara sheegto ama culeys kuugu imaadaa, in lagu dhiirigeliyo oo loo kaco, axbaabta loo dhexgalo, lala ziyaartaa fiican. Markaasna qofkaas wuxuu yeelahaa garab beri ka maalina adiga sidii uu garab kugu noqoha oo kaa dhici maayo, kaa seexa maayo. Marka aan isgarbaysano, dariiqadaynana aan ilaalsano, nidaamkii iyo tartiibtii. Maxaa yeelay haddii aadaab xumo ay kaa dhacdo, magac xumo oo kaa dhaco, oo sharaf dari ay kaa dhacdo, oo sumcad xumo ay kaa dhacdo, adiga kugu dhici mayso, shiiqaagii gudbaysaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Shiiqaagi waa ka gudbaysaa oo shiiqiisii ku dhacaysaa oo ilaa iyo silsiladii socohaysaa. Markaasaa leeyahay dariiqada la sheegaya masaamba, waxa la iska sheegaya tira badnaa masaamba, waxa la iska waxaasoo dhan hala ilaaliyo. Ilaahayaa ilaalinta iskale, Ilaahay hana ilaaliyo, hanugu sugo suluugii sheekhayna Jiilaani Allah.
Allahumma amiin.
Sheekhayna Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiriy Allah hanugu sugo oo Ilaahay hanugu sugo tarbiyada iyo tartiibta. Waxa waaye hal hooyo awlaad intaas dhashay ah, haddana hal wadda isla maraynin oo hal tarbiya isla maraynin, tartiib isla maraynin. Ilaahayaa waafajiya tartiibta iyo nidaamka. Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay hana waafajiyo. Cisu daarayn, khayru daarayn Allah hana waafajiyo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa aragtidiina iyo sharafkiina iyo karaamadiina. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa reer Nairobi. Waxaan leenahay Nairobi wax badan waa joognay, axbaab badanna waa ku ogeenoo dadnimo iyo aragtinimo waa ku ogeen, haddana tiile waa insha Allahu. Waxaan maanta idinku soo booqanay axbaabnimo iyo dariiqanimo iyo isjeceyl waa ee Ilaahay anagana insha Allah waddada iyo suluug iyo tartiibtii insha Allah ducadii ashraafta ahlulbeytka Allah noo aqbalo.
Amiin.
Aqbal iyo qabuul Allah nooga Insha Allahu tacaala waa ahaa heestaa ducadooda qabuul waa, mar walbaba qabuul waa.
Amiin. In sha Allah.
Waa niyeysannahay inay qabuul tahay. Ee Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dariiqada mar walba waa nooshahay, laakiin annagaa xoogaa qalbiga waxaad moodaa inaan ka yaraan liidano. Qalbigayna aan kor yeelno si dariiqadayna u kor noqoto. Maxaa yeele dariiqadan Ilaaha kor yeelay, kor waayo, laakiin annaga niidayna aan kor yeelno. Shiiqa waxaa la yidhi himmatulculyaa ismullaahi alacdam uu dhihi jiray. Himmatulculyaa ismullaahi alacdam, himada sarayso isimka Allay ka mid tahay uu dhihi jiray. Qaadimkiisiyaa muddo hadal jeceyliya ugu darsaha raali ahaada. Marka wadaadkii qaadimkiisii muddo 30 sano qaadim la ahaa, shiiqiisii wuxuu ka faa'iiday himmatulculyaa ismullahi alacdam. Sheikh wuxuu leeyahay himmatulculyaa ismullahi alacdam ku haayee, bal horta himadan sare bal soo fiiriyuu yidhi. Waa baxay nin waagaas arlada boqorka ahaayuu tegey. Wuxuu yidhi boqorkan u socdaa. Waxaa la yidhi adigaa saas ahoo tartiibtii iyo nidaamkii iyo tartiibtii loo soo maray aan lahayn. Waxaa la yidhi 7 beri ah, waxaa la yidhi oo albaabka hortiisa iska fadhiyoon musqul aadinoo cunta cuninoo biyo cabaynin, weysdiisina ay dhooran tahay oo salaadiisa uu tukaha. Waardiyaasha inay yaabeen waxay dhaheen ninaa halkaan fadhiya oo meel ma aado oo biyo ma cabo oo cunta ma raadiyo, salaadina waa tukadaa, adiguuna ku rabaa, halee keenuu yidhi. Waa loo geeyey. Wuxuu salaantii hadduu ka baxay wuxuu yidhi gabadhaadiyaa rabaa u socdaa. Waxaa tiri gabadheedi maa rabtaa? Haa, gabadheeda shardi aan ku xiray uu yidhi. Shardiga aan ku xiray waxaa waaye madaxeeda oo luul ah keenuu yidhi.
Markaasuu yidhi: "Luul maxaa la dhahaa? Ii macneey, ii sheekee." Luulkiyaa looga sheekeeyey. Intee laga helaa? Badda. Baddii tagay, baaldii qaatay, biyihii rabaa inuu dhumiyo, bacaadka ku shubo.
Maasha Allah.
Oo meesha ku nooleedaa isla qayliso, waxay dhaheen: "Ilaahay, addoonkan muxuu rabaa? Waxa calooshiina ku jiro rabaa, luuluu rabaa, noo idim." Waa loo idmay. Go'i owatiyo ka soo buuxsaday, waa imaaday. Markuu yimid waxaa la yidhi: "Odaygaan ballansaneen waa kana." Odaygiyaa loo geeyey, agtiisuu ku daadiyey. "Kan ma yahay?" Yidhi. "Haa." "Ma iga hubtaa?" "Haa, waa kana." Qismigan waxaa la yidhi ballanki waa intaana adaa iskale oo qasrigan iyo gabadha iyo arooskiyaa loo sameeyey, dharkiyaa laga bedela, waa loo nadiifiyey, waa loo geeyey. Markaasoo habeenkii meeshii uu hooshii laga rabay, gabadha wuxuu yidhi: "Guryahan yaa iskale?" "Adigaa iskale." "Waxaana xoolaha yaa iskale?" "Adigaa iskale." "Adigayaa kule?" "Adaa ilahay tiri." "Ani adig ilaahana leh," yidhi. Kowdha waana macsalaamaysan, asagoo marada ka fiidinuu bax.
Maasha Allah.
Waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi: "Shuruudda saan ma ahayn, gabar boqortooy ah ninkii aroosa saan ma ahayn. Gabar aniga waxaa yidhi hal shay baroobo ahaan u socday, baroobadeeda iyo tijaabadeeda waa ii noqotay," uu yidhi. Kowdha ee raalli ahaada. Shiiqiyaa arkay, wuxuu yidhi: "Niyo waa maqlay ayaantaan intaa ku maqnay himatul culya ismulahi alacdamkiiaan baroobeehayo," yidhi, "baroobada meesha iga gashay waana kusoo liibaanuu," yidhi. Marka waxaan ka wadaa himadeyna ha kor marto, himadeyna ha sara marto, jiifka aan yaraysan oo mashaa'iqdayna tacabkooda jiif ma ahayno, soo jeedu ahaa. Ragga saalixiinta hurdada waxay ka dooran jireen soo jeedka, dherigta waxay ka dooran jireen baahida, say nafta ay u kobacdo. Laakiin haddaa nafta ay jismigan la buuxiyo, qalbigaa dhimahaayo. Soose qalbiga u dhimano oo qalbiga u noolaado, tawxiidka aan ku noolayno ballantayna. Maxaa yeelay qof walboo la qabahaayo ee ijaasa la sii haayo, ijaasada maxaa waaye? Tajdiidu tawxiid waaye. Maxaa yeelay adiga islaamnimo waa ku dhalatay, tawxiidka waa haysataa, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiio saas u fadhiso oo tawxiidka ula qimo, waxay dhaheen: "Nabiyo, shaki maa jira?" Mayuu yidhi. Kii hore haddii islaamnimada soo gelidda ay ahayd, kani waxa waaye uu yidhi tawxiid ee nuur watay, burhaan watay, anwaar watay, karaamo wata waayuu yidhi. Marka Allah nooga dhigo tawxiidka aan badino, qalbigayna siduu u nuuro, qalbigayna oo u kocbo oo qalbigayna uu kor noqdo.
Insha Allah.
Aflalu dikri faclam annahu laa ilaaha ila Allah.
laa
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aflalu dikri, dikrigii maxaa u fadli badan? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Silsilada iyo tartiibteeda Sayidina Cali soo nabiga uga soo qaatay calayhi salaatu wasalaam waa la wada ogyahay oo kitaabada tasawufka o dhan ay ku wada qoran yihiin. Marka mashaa'ikhda markay qofka mariidka ay qabtaan, tawxiidkaasi ay ula qimaayeen. Markii maxaan ku wardiya ay dhahaana, waxaa la dhihi jiray tawxiidka. Maxaa yeelay qalbigaan ma jismigaan haddaan maanta biyaha cabno oon raashinka cunno, maanta war shaaha ahaayo, shaahan towsana, shaaha intuu towsan yahay qalbiga ma towsanee, jismigaa towsan. Maanta caanan towsan, caana waxaa towsan, jismigaa towsan. Qalbiga wax walbaba jismigaasaa towsan, jismigaasaa aa qalbigiisu taagan yahay. Laakiin qalbiga waxaa xoojiya, qalbiga waxaa kor yeela, qalbiga waxaa kor dhiga, qalbiga waxaa buuxiya dikriga waa. Sheekhayna Sheekh Uweys muxuu yidhi? Wadikrullah
يقوت للقلوب.
Dikrullah
يقوت للقلوب رجال العارفين، رجال العارفين، عارفين لها عيون يراه ناظرون.
Wadikrullahi, Ilaahay dikrigiisa, quutu lilquluubi waa siri, qalbigay quud u tahay. Hadduu jismigan caanaha iyo bariiska iyo hilibka ay quud u yihiin, qalbigan ee quudkiisa iyo sharaabkiisa dikriga Ilaahay waaya siri, dikriga Ilaahay lagu buuxihaa. Wadikrullaahi quutu lilquluubi wa unsu lirijaal alcaarifiin. Ragga caarifiinta ahay unsigooda iyo weheshigooda qaraabo iyo ehel iyo wax kale ma raadi jirin, waxay raadi jireen dikriga Ilaahay u banbixi jireen. Waxay dhahayeen: "War beledkan waa ku shidowna, waa ku mashquulna, cibaadadiiba uga mashquulnay, aan u banbaxno dikriga Ilaahay, aan u banbaxno dikriga Ilaahay," u mashquuli jireen. Marka anagana dikriga Ilahay aan ku mashquulno, siduu qalbigayna u kobco, siduu qalbigayna u koro, siduu qalbigayna u dahirsamo.
Insha Allah.
Maxaa yeelay Haddii maradan maanta nijaasa kaa gaarto, biyo oo ku meerto, ooma ku meerto, wax walba aad ku meerto, qalbiga waxa waaye madoobaadkiisa waa baxa, qalbiga waa iftiina, qalbiga waa nuura, dikriga Ilaahaynu ku nuuraa. Marka dikriga Ilaahay uu kuu baxo oo dikriga Ilaahay qalbigaaga uu ku kor noqdo, qalbigaaga uu ku nuuro, indhahaan daahirka ah wax laguma jeedo. Indhahaan daahirka ah aragtadoodii haddii indhaha saas lagaaga qabto, wixii ka xaggeeya arki maysid. Haddaa guri gasho, albaabkaaga kuu xireen, wixii ka xaggeeya arki maysid, derbigan wax ka dambeeya arki maysid. Laakiin markii dikriga Ilaahay qalbigaaga uu buuxiyo oo qalbigaaga oo dikriga Ilaahay qalbigaaga oo ta'turaad oo ku yeesho, waxaa buuxsamaaya oo kaamil noqohaya iimaankaagaa kaamil noqohaya. Marka weheshigayna iyo unsigayna iyo aan kaalmaysahayno dikriga Ilaahay ha noqdo, si qalbigayna uu quwad u yeesho oo qalbigayna u xoogaysto. Taasaan noo dardaaranay, taasaana noo balanay. Jazaakum Allahu khayran. Cizigiina sharafkiina Ilaahay ha ziyaadiyo.
Aamiin.
Cizigiina sharafkiina Ilaahay ha ziyaadiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salligiisa waad og tihiin inuu hamiga iyo kurbada iyo shiddada ay ku tirmayso. Maanta kurba yar hadday ku taabato ama deeni yar ay ku taabato, aakhira iska daaya, adduunya korkeedii hadday wax yar ku taabtaan, nabiga salligiisa leh haddaad fadhiisatood akhriso, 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 kurbadii iyo hamigii iyo culayskii ku hayo dhan waa kaawa degaaya. Culayskii iyo kurbadii iyo shiddadii.